Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka TV-ga Somali News TV oo toddobaadkiiba mar aad kala socotaan. Toddobaadkana waxaa marti inoogu ah oo waqtigiisa qaaliga ah ina siiyey, mahaddaa ka gaartay, Doctor Xuseen Cabdicasiis Cabdiqaadir oo loo yaqaano Doctor Fatxi, islamarkaana madaxa caafimaadka ee isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalkaasi. Waxaan mawduuc inoo noqon doona islamarkaana noogu faa-iideyn doonaa doctoorka oo aan ka codsanay in uu dadweynaha daawanaya gudaha dalka iyo dibaddiisaba jooga cudurka loo yaqaano vitiligo, Soomaali ahaantiisana ay tahay cudurka baraska. Ugu horeyn horta, doctor, kusoo dhawaa barnaamijka caafimaadka ee Somali News TV.
Aad baad umahadsan tahay, Master Gududow, adiga iyo bahda Somali News TV. Waa idinkaga mahad celinaya fursadda qaaliga ah ee ay ii siiseen malyuumaadka Soomaalida ama dadka luqaddan wax ka fahmayo inaan kala hadlo ama aan wacyigelin ceenkan oo kaleenta u sameeyo, gaar ahaan barnaamijkan caafimaadka. Waxaan leeyahay qofka ku habboonaad usoo dirsatay reer Somali News, si gaarna waa ugu xiranahay, gaar ahaan maanta oo aan fursad u helay. Wax badan aan haminaya inaan barnaamijkan aan ka mid noqdo, horeyna aan oga soo mid noqday.
Waa tahay, doctor. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxay tahay, waa maxay cudurkan vitiligo ama cudurka baraska?
Aad baad umahadsan tahay. Cudurka vitiligaha ama baraska waa xanuun ka mid ah xanuunada saameeya maqaarka. Maqaarka marka laga hadlayo Soomaalida waxaa aada ugu badan xasaasiyadda, gaar ahaan dhinaca dumarka, waxyaabay marsadaan, waxyaabaa ka dhasho. Marka baraskana wuxuu ka mid yahay xanuunada ku dhaco maqaarka, kuwaasoo sameeya isbeddel maqaareed kuna abuurayo qofka midabkiisii caadiga ahay inuu noqdo caddaan, taasoo Soomaalidu ay u fahamtay inuu yahay magac ahaan baras. Marka xanuuno badan ayaa maqaarka ku dhaco, kuwaas ayuu ka mid yahay, kuwaasoo isbeddel ku abuuro maqaarka. Marka intay wax ka dhacayaan, intay wax ka qaldamayaan jirka bini aadamka, gaar ahaan maqaarka, Ilaahay wuxuu sameeyey xuubab iskor saaran, dermiski iyo epidermiski. Iyo mushkiladda waxay ka jirtaa maqaarkaada aad arkayso waxaa jira unugyo shaqada ay qabtaanba ay tahay inay maqaarka midabeeyaan, sida guriga marka la dhiso rinjiga loo saaro oo jirka bini aadamkana wuxuu u leeyahay melanocyte wax loo yaqaano. Melanocyte maxay yihiin? Waa unugyo loo carbiyey ama loogu talagalay jirku inay u qabtaan inay midabeeyaan. Dee races walba midab buu leeyahay. Cadaanka midab bay leeyihiin, madowga midab bay leeyihiin, according to the region raceskaasay ku xiran tahay. So melaninka marka melanocytekaas, unugayaashaas waxay soo daayaan maado loo yaqaano melanin. Maadadaas ayaa midabeynaysa jirka. Marka melanocyte waa unugyo, waxay soo daynayaan maado loo yaqaano melanin. Maadadaas shaqaday qabanaysa waxaa waaye waxay midabeynaysaa maqaarka. Mushkiladdu intay ka dhacaysaa markaan aan shaqada caadigaan saas u ogaan aan cudurka ogaan karnaa.
Waa tahay, doctor. Horta siyaabaha ku imaan karaa cudurkaas inuu qofka ku dhaco?
Wuxuu ku imaan karaa sida aan ka soo hadalnayba, melanocyte-ka ayaa destruction ku imaanaya, burburayo. Marka haddiiba nudayaashii soo saarayay maadada melaninka aan sheegnay ay burburaan, maadadii lama soo daynayo dabcan. Haddii ceelkiiba uu hallaabo, dee biyihii ma loo aroorayo. Marka maxaa burburinaya? That's the question. Maxaa meeshaan melaninka ka saaraya?
Oo ka saara burburinaya.
Ha, waxaa burburinayo immunityga jirka bini aadamka ama difaaca qofka bini aadamka uu leeyahay ayaa wuxuu weerarayaa nudayayaashii aan ku sheegnay melanocyte. Melanocyte waxaa waaye unugyo. Unugyadaas waxay soo daayaan melanin. Unugyada markaa dee meesha ka baxaan, melaninka lama sugaayo dabcan. Mushkiladda marka waxay ka jirtaa melanocyte-kia burburaayo. Waxaa burburinayo ma ah wax banaanka ka imaanayo, waa isla difaaci jirka. Then hadday meesha ka baxaan, qofka wuxuu noqonaya midabka caadiga ahaa ee baraska Soomaalida u taqaanay oo cadaad cadaadka ahay.
Waa taa, doctor. Soomaalida markii culture ahaan ama dhaqan ahaan loo fiiriyo, waxyaaba ama cudurro qaar ay leeyihiin oo kale, cudurkan qofkan waxaan baras soo qabaa iga dheereeya iyo qofkan saan waaye iyo wax noocaas, cudurrada lagu tilmaamo ayuu ku jiraa.
Male qofkan qofka kale ma qaadsii karaa cudurkan oo hadduu qaadsii karaa, see ku qaadsii karaa?
Gudow, aad aad u mahadsan tahay. Soomaalidu wax badanay sheegtaa. Waxay dhahdaa abtigiisa habaaray miya qofka baraska qabo. Waxaan waa waxyaaba cultural ayaga iska sheeg sheegaan, laakiin cudurka qaabku u dhacayo ayaa waxaa ah, waxaa la weerarayaa nudayaashii melanocyte-kii, waxaa weeraraya difaaci jirka. Marka fidid adiga hadda aan kugu abuuri karo Som News shaqaaleeda haddaan ka soo mid noqdo anoo baraskii qabo, waxaan kugu saameyn kugu yeelan kara lama arko. Arrinta ah qofka qofka kale ma qaadsiin karaa, culammada caafimaadka ee genetic centerska ku takhasusta ee ka hadasho waxyaabahan dhexaltooyada la xiriiro ayaa sometimes hereditary ay dabada u geliyaan. Culammada caafimaadka qaybta dhexaltooyada ka hadasho some effect oo dhinacaasna mararka qaar waa lagu sheegay, laakiin xanuun intaan ku imaado sida hergabkii oo kaleento ama TB-dii oo kaleento ama aan kugu daari karo ma ahan xanuunkaas oo aan kala qaadi karayno.
Waa tahay, doctore, cudurkan hadda baraska hadda inta u badan Soomaaliya uu ku yaryahay markii laga reebo hal hal qof iyo dhidhif oo kale. Marka ma wadamada kale deriskeena saas oo kale miya, mase environmentiga anaga isticmaalayno ka duwan?
Aad baad u mahadsan tahay, Gududow, su-aalahaada effective-ka leh ee aad mar walba miiska soo saarayso. Waxaan diyaar u ah inaan bulshada u waadixiyo. Anaga horta xanuunkan marka laga hadlaya waa equal according to the jinsiga marka loo fiirinayo. Ragga iyo dumarka xanuunadu way ku kala badan yihiin. Marka xanuunada aan ka hadlayno, xanuunkaas dumarku ku badan yahay, xanuunkaas raggu ku badan yahay baa aad loo read gareeya, aad loo akhriyaa. Because of qofka markuu ku yimaado, historyga aad ka qaadayso, hadduu dumar yahayna xanuunada ku badan baad ka raadinay, hadduu rag yahayna xanuunada ku badan baad ka raadinay. Haddana waxaa jirto ageka xanuunka loo kala saaraa, da' xanuuna ku badan, da'dana waa loo siman yahay. Midaan environmentiga aad weydiisay ee anaga miyaa ka duwana? Anaga maya, ka duwanaansho gaara kama duwanin, laakiin anaga waxaa jirta wax fududaynayo, maadaama aan dhahnay xanuunkan waxa destruction ku sameynayo, burburinayo melanocyte-ka difaaci jirka, waxyaaba fududeyn karaa annaga aad u sameynaa, dhaqan ahaan u leenahay. Qolo walba dhaqan waxay u leedahay cudurka la xiriirana wuu ku badanayaa, shaki kuma jiro. Waxaa annaga dhaqan u leenahay xasaasiyadda Soomaalidu aad bay u qabtaa. Waxaa laga yaabaa rag badan oo asxaabta inay ku dhahayaan markaad malaay ama ukun aad meel ka wada cunaysa inuu ku dhahayo, "Tan xasaasiyad baan ku qabaa." Qaarkood ayagoo xasaasiyadda ku qaba bay isticmaalayaan. Marka anaga waxaa nagu badin karo hadda maalmahan aad baan u arkayna xanuunkan because of daawooyinka aan aad ku isticmaalno qaarkood xasaasiyad ay ka dhalataa. Marka daawooyinkaas laftirkooda ayaa badin karo in xanuunkan Soomaaliya uu ku bato.
Waa tahay, doctor, haddii aan hadda hadalka ugu dambeeya aan sii tixraaco, daawooyinka qofka xasaasiyadda markaasi ku abuuri karaa, soo ma ahayn awalkiisa hore in la baaro inay xasaasiyadda ku tahay inaysan ku ahayn?
Aad baad u mahadsan tahay, Mr Gududow. Wax badan waxaad ii weydiinaysaa waxay tahay inaad dadka u iftiimiso, xogogaal baad u tahay. Waddanka hadda wuxuu ku jira xaalad aad u adag runtii. Waxay aad siyaasiyiinta uga fikiraan siyaasadda iyo dowladda iyo aad uga fikiraan runtii. Taas annaga wayna saameynaysaa bahda caafimaadka, sababtoo ah public health policy planning laga rabaa wasaaradda caafimaadka inay la timaado, oo ah farmashiga qofka furanayo in lagu qasbayo meeshaas inuusan gedin daawooyinka ay waajibka tahay inuu dhakhtar qoro. Marka dhakhtar maba joogaba farmashiga, yaa baaraya? Aqoontaas yaa u leh? Su-aashaadaan rabaa inaan aada u waadixiyo. Yaa baaraayo? Marka dadkiiba sidii dukaan way ka dukaamaystaan, sida shoppingka looga dukaamaysto kale, farmashiyaasha iyo dukaamanka waa isku mid. Waxaana keenaya waxay tahay from region to the city, then wuxuu furanaya business ka ugu fudud waxaa waa laleeyahay daawo. So wuxuu tagayaa qolooyinkan daawooyinka gadgad, wuxuu leeyahay, "Niyahow, rastada iyo hala i baro." Waaba nidaam lagu shaqaystaba. 2 bilood, 3 bilood kadib waxaad arkaysaa ninkii shalay tababarka ku jiray oo dee dad daawo u qoraayo. Aad bay noogu badan tahay, ayagoo emergency isbitaalada noogu yimaadaan.
Way tahay. Hadda see looga hortagaa marka dadka noocaas oo kale ee bulshada markaas dhibaato ku ah?
Aad baad u mahadsan tahay. TV badanoo waxaa jiro dhaxalgal ah oo custom badan ay ku xiran yihiin. Laba fariin buu dirayaa oo ah TV-yadu inay ay ku tash ku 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 ay ku daydaan sida Somali News oo kaleento oo barnaamijkan mugga leh aad gaarsiiseen oo kaleento.
Aad u gaar loo gaarsiiyo communityga mar walbo. Dhakhaatiirta laftirkeeda inay fursad siiyaan TV-yada. Marka wacyigelin buuxdo in ay dadka helaan Si looga hortago.
Si looga hortago. Waa tahay.
Asiga iyo xanuuno badan oo kaleeto.
Waa tahay, doctore. Dabcan cudurkan waxaa la yiraahdaa baraska. Ma ka mid yahay cudurrada aan daawada lahayn?
Aad baad umahadsan tahay. Nasiib daro, aad iyo aad waxaa noo cajabinayo dhakhaatiirta qaar oo dhehayso xanuunkan dawo ma leh. Waxaan ahay, aan filayaa, dhakhtarka ugu horreeyey ee Xamar daawadaasi keena, isla mar ahaantaasina dadkii lagu tijaabiyey ay ku noqotay daawo lagu guuleysto. Qof dhakhtar buu u tegayaa, wuxuu u qorayaa daawooyin xasaasiyad. Iyadoo xasaasiyad ay taho, xanuunkan wuxuu leeyahay daawo gaara. Runtii daawooyinka ugu qaalisan uu ka mid yahay, daawooyinka muddada ugu dheer ugu badan soconayana uu ka mid yahay. Qaar dadka qaar waxay u socotaa 9 bilood, 6 bilood. Then waxaan aragnay 100% inay response ay bixinayso daawadii oo hadafkii laga lahaa ay gaarayso. Marka su-aashaadii haddaan soo koobo, wuxuu ka mid yahay xanuunada la daweyn karo, laakiin awal aqoon yari badanaa ka jirtay, adduunkana research badanuu ka sameeyey. Marka annaga Soomaaliya mar walbo aan third world nahay, markii dunida ay waqti badan ay ku dhex jirto gadaaldamba naga soo gaaraa. Laakiin nasiib wanaag, safaro badan oo aan dalka dibadiisa aan u galayna waa kusoo qaatay. Dad badan oo aan ku tijaabiyeyna waa runtii waa ay ku guuleysteen in midabkoodii caadiga ahay uu usoo laabto xaqiiqatan. Marka daawadaas waan hayaa, waana keenay dalka, waana publish gareeyey. Dhakhtarka ugu horreeyey ee sheegto xanuunkan vitiligoha inuu daweeyey ama TV intuu kasoo istaago waan dhahay. Dadkiina ayagoo codad baa la hayaa, sawirkoodii before and after baa Facebooka iyo aada u wareegaysa, before and afterkoodii baa la hayaa. Marka xanuunkan waa treatable waay.
Waa tahay. Markuu maalan qofku dhacayo kale, calaamado intuusan ka dhicin ka hor ku garan karo inuu cudurkaas soo haleelay ama uu jidka ugu soo jiro ma jiraan?
Haa, kulama xasaasiyadiisa qofka ay zaa'id tahay, dhibaato walbay keeni kartaa. Anaga hadda waxaan ka hadlaynaa maqaar. Maqaarka waa meesha ugu muhiimsan qofka. Maanta adiga gududow saaxiibka oo wejigiisa bedelay hadduu ka hor yimaado ama gacmaha, meelaha ugu badan uu ku dhaco waa meelahaas. Jirka dhan wuu ku dhici karaa, laakiin meelaha qarsoon dadkay ku dhacdo waa dadka ugu daran. Say u yareysanayaan u leeyihiin waa qarin kartaa, iyo waxay arkayaan bahalkii oo bug dhaho meelo badan gaaray. Marka saaxiibka markuu ka hor yimaado tira, "Waa maxay wejiga?" Ku kale uu ka hortago, "War waa maxay wejiga?" Waxaa laga yaabaa psychological depression inuu noqdo, maskaxiyan inuu qofku u xanuunsado oo bulshada uu soo dhexgeli kara oo bulshada uu ka dhexbaxayo. Marka dambe wuxuu bilaabaya inuu habeenkii soo bixi hayo oo isdhaho maalintii waa lagu arkaya. Wuxuu bilaabaya xilliga meelaha nalka markii la gaaro inuu wejigii dadbo kaleento. Alultimo waxaa laga yaabaa su-aashaas uu isweydiinayo iyo maskaxdiisa su-aalahaas ay isku celcelinayso iyo su-aalaha dadka ay weydiinayo, marka dambe maskaxdiisa intay isku celceliso, qofkii psychological problem inayba ku abuurtaba oo dhibaato maskixiyan xitaa uu la kulmo. Marka waxyaabaha aan ka hadlayna waxay tahay su-aasha aad weydiisay ah, siduu ku garan karaa? Kulama aa xasaasiyad qabtid, min fadlika la tasho dhakhtar arrimahaas wax badan ka akhriyey. Haddana waxay la tahay dhakhaatiirtii, dad badan oo dhakhtarnimo sheegtaa jiro laakiin dhakhtar aan ahayn. Dad badanoo waxaa jirto runtii haddana shahaadada haysta laakiin theory iyo practical badan aanan, sometimes fursado ama low degree ha kusoo baasaano ama anyway. Marka waxaan leeyahay dhakhaatiirta saxda ah ee waxa ay sameeyeen practical u hayo way badan yihiin Soomaalida. Aad dhakhaatiir badan aan leenahay very effective ah wadankan. Shal maalin dhakhtar darada ugu horreysay dhakhaatiir wadamo kale u dhashay ka hor dhakhaatiir Soomaaliyeed baa adeegi jirtay, xaaladda aragta ka soo bixisay. Marka mar kulama aad xasaasiyad isku aragto, war $5 lambarka haddaad ka wahsanaysa xitaa tanoo timaadaan na dhaha nambarkii ana dhibaayo, min fadlikum. Annagaa diyaar u ah inaan ka tanaasulno waxyaabahaas oo dhan, kalana tacaamulno maamulka isbitaalka.
Waa taa, doctore. Cudurkani da oo markaasi da-daasuu ku dhacaa ama da-dan inta ka yar ma ku dhici karo oo la dhihi kara miyaa jirtaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Any age ayuu ku dhacaa, da' walba ayuu ku dhici karaa, laakiin da'da waxay sheegaan uu aad ugu badan yahay middle agedka iyo young generationska ayuu aad ugu badan yahay dhahan. Marka waxaa kugu cad marka meeshaas in xilliga qofka difaaciisa uu xoogan yahay wax burburin karo waa xilliga da'da dhexa ah. Marka xilliyadaasoo kale dhibaato noocaasoo kaleento wuu yeelan karaa ayaan leenahay. Marka xilli walbana wuu ku dhici karaa, laakiin xilligaas u badan karaa dabcan.
Waa tahay, doctore. Qaab markaasi loogu hortago ma leedahay oo Bulshada aa u sheegi karto, aad la wadaagi karto?
Absolutely, waa mahadsan tahay. Haddaan ogaanay xanuunka waxa sababayo in difaaci jirkii uu weerarayo, waxaa jira daawooyin badan oo difaaca jirka lagu keep gareeyo ama aada loogu ilaaliyo. Daawooyinkaasaa qofka dhakhtar uu kala tashan karaa. Marka anytime qofka intuu dhakhtar u tago, consultant bes ha ugu tago. Haddaad xasaasiyad qabtana, sanadkiiba mar baaritaan, because xasaasiyadda waxay samaysaa organ failure sababtaa oo xibin dhanoo jirkaada inay shaqada joojiso, kili walaa iyo organadaas intay shaqada ka joojin lahayd oy organ failure ay kugu sababi lahayd, min fadlika dhakhtar kala tasho, because kilida waa la bedela haddii la dhaho 30,000, 40,000 ay u baahan tahay ticket, physio. Wadanka weli waxaan u malaynayaa kidney transplantation weli laguma sameynin. Marka insha Allah waan rajaynaynaa saacadaha soo socda, sanadaha soo socda.
Waa tahay. Ma qiyaas ahaan ma sameyseen cudurrada Soomaaliya halka ay ka marayso ama cudurkan uu ka marayo, inta dadka qabo kale, 20%, 70%, 30%, ma qiyaasteen?
Aad baad u mahadsan tahay. Wax walba waa bilow Soomaaliya hadda. Waxaa aad noogu weynaa caatifada qabiilka iyo haddaad u malaysaa in challenge loolal badan uu jiro, jaamacado badan iyo isbitaallo badan iyo marka research hadda wixii ka dambeeyo unbay bilaabanayaan, because of researchka wuxuu u baahan yahay budget aad u tiro badan. Researchka laftirkiisa waa in wasaaradda caafimaadka ay research center ay leedahay. Xanuunkaana la arkay 200, 300 oo qof oo qabto, in inta la xareeyo marba daawo lagu tijaabiyo, gobol walba inta qof ay qabto la soo tiriyo, ama statistically random inta population walba gobolkiisa intuu ka yahay inta la ogaado. Waxay u baahan tahay process aad u tiro badan. Waxa fududeyn karana waxay tahay hay'ad ama nidaam xukuumadeed yaa fududeyn karto. Marka wadanka asaaba magaalo magaalo u kala xirane, see cilmi baaris looga sameeyaa?
Waa tahay doctor, cudurka markuu qofku ku dhaco, ma maqaarkii keliya iska cadaanayo mise xanuuno iyo qandho iyo waxyaabo la xiriiro kala jiraan?
Aad baad u mahadsan tahay. Qofka wuxuu sheeganayaa xanuuno badan oo neerfaha camal ah, because of xasaasiyadaas ku kacsan qofkii uu jir huru mararka qaar yeelanayaa, wuxuu yeelanayaa laakiin xanuunkan vitiligo marka laga hadlayo, cuncun iyo waxyaaba noocaas oo kaleeto inuu ku yeeshaa laga yaabaa. Marka calaamadihii xasaasiyadda guud lagu yaqaano Soomaalida aad bay u taqaanaa. Waxaas ani markaan ku cuno wuxuu ku leeyahay xasaas indhisan kala indhisan zaaid noqonayso. Marka waxaas oo dhan waxay tusinaysaa calaamadihii cudurkaas ama xasaasiyadda guud Soomaalidu inay aad uga dhergan tahay. Marka calaamadihiisa waxaa ka mid ah cuncun oo kaleeto qofka marka qaar ay ku yeelan karto yaa ka mid ah.
Waa tahay doctore, sidaa ii sheegtay horey TV badan baa u tagtay, wacyigelin ka sameysay. Ka dhakhaatiir ahaantiina, ama haddii aad ka howlgashaan isbitaallo kala duwan oo kale, inta isku tagtaan, cudurkaasa soo kordhay, cudurkan intaanu daawo leeyahay, maxaan ka sameynaa, ma ka tashateen maadaama aad dadkii Soomaaliyeed matalaysaan wax u soo barateen?
Aad baad u mahadsan tahay. Aniga wacyigelinta target point ii tahay. Waxaa ii horreeyay barnaamij taabuug ahayo oo gobolka Banaadir aan kala qayb galay, oo runtii TV aan waraysi ka siiyey. Runtii wacyigelinta anaga target point inoo tahay junior doctorska, gaar ahaan ani shakhsiyan TV Xamar aanan ka hadlin waa yaryahan u malaynayaa. TV-da aan targetsadana waxaa ka mid ah Somali News. Marka adinka TV-da laftarkiina inaad fursad ii siisaan, barnaamijka taabuugga 21 iskuul yaan wacyigelin ka sameeyey oo aan kala hadlayay taabuugga khatarta uu leeyahay, because of cilmi baaris gobolka Banaadir uu soo bandhigayay yaa alarming igu noqotay. Galaas kamid a galaasyada mar aan macalinka aan xisad u dhigayay, arday kamid ardaydan inta ku arkay aan istaajiyey, wuxuu igu yiri, "Macalin, min fadlika, haddaadan galaaska wada baaraynin, ani keliga ha i baarin," yiri. Inta xabo xabadii aan ku arkay maahan, waxaan yidhi inta xabee hoosta kugu jirto yaan tirinaan ku yiri si aan u xisaabiyo ogoraan jaamacadda inta aad joogto inta ugu talagashay.
Aad iyo aad.
Markaas wuxuu yidhi, "Macalin, haddaadan ardayda wada tirinaynin, Kayga ani hay baarin," uu yiri, "haddaadan ardayda wada baarin wada tirinaynin."
Kaygaa tirin.
Waxaa ii soo baxday marka in aad loo isticmaalo taas. Marka waxaan ku khasboonaaday inaan 21 iskuul aan wacyigelin ka sameeyo, oon TV Universal aan wacyigelin ka sameeyey. Gobolka Banaadir laftarkiisa barnaamijkaas markuu soo baristgareynaya, Shacali Wajiis oo dhinaca culamada ka socdo, ku-xigeenka rugta xagga rugtan ganacsatada miyaa ka socday, yaa nagala qayb galay. Marka wacyigelinta target point ay noo tahay, meelihii aan marsiin lahayn waxna waa haysanaa sida Somali News oo kaleeto. Ayada laftarkeedana jadwal joogto iyo howl iyo waxaan uga baahannahay cameraman iyo wariyaal iyo wax inay nagu saacido, because fariintan maanta Absolutely.
Wacyigelintii markaasi halkaasi ay kasii socoto.
Absolutely.
Waa tahay doctore, guntii gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Ugu dambeyn, waxaa ku daawanaya malaayiin Daafaha caalamka jooga u buko. Soomaalidu waxay u baahan tahay wax wax u sheega iyo wax wacyigeliga. Maanta Soomaalidaasi adiga aada mas-uuliyaddeeda qayb ka hayso, in maxaa ugu dambeyn aan dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahay xanuuno badan oo runtii communitiga Soomaaliyeed khatar badan ku haayo ayaan aad u daraasayaa, practicalna aan soo bandhigaa. Waxyaaba cajiibta qariibka, inkastoo mawduucu ka baxsan yahay, raalli ahaada, waa ku darsanahay. Waxaa ka mid ah dadka sokorta qabo, Xamar lugteeda waa la wada jari jirisay inta badan. Ilaa dhowr qof oo codadkooda aan haayo oo dhakhaatiir cadaan iyo isugu jiro wadankaba ay dhaheen lugtan waa la jarayaa, oo Ilaahay uu igu guuleeyey baa jiro. Waxaan leeyahay marka dadka lugtii loo jari jiray ilaa xad 99% dadaalkayga anaa geliyo, anaa waqtiga aan siiyo. Marka dadkaas waxaan leeyahay horta ka faa'iidaysta, lugtii laga soo quusto dhan ha la ii keeno. Weliba waxaan jeclaan lahaa intaan laga soo quusanin in la ii keeno, in la ii keeno. Xarunkan fatiligaha waxaan ahay dhakhtarka keliya ee maanta Xamar haayo. Ma sahlana inaad TV aad ka tiraahdo waxaan ahay dhakhtarka. Dhakhtar kaloo haaya hadduu jiro oo maalmahan dambe keenay, ha ila soo contacti kare, ha dhaho daawadii aad haysay anna waa keenay, aniga dhakhtar hebel ahaynaan dhahaa. Marka waxaan si cod dheer iyo cod hooseba ku leeyahay, haddii aad qabto cudurkan baraska loo yaqaano, dadkii la tijaabiyey codadkoodii iyo sawiradoodii baanu ku haynaa. Marka nasoo igu soo booqda isbitaalka Somali Syrian iyo runtii xarumaha kaleento aan ka howlgalo. Marka soo dhawaada idin leeyahay.
Waa tahay, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Somali News TV oo toddobaadka marti noogu ahaa mahadda ka gaartay Doctor Xuseen Cabdicasiis Cabduqaadir oo loo yaqaano Doctor Fatxi. Doctor, aad baad ugu mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ah sidaa noogu hortay.
Adaa mudan, Master.
Tan iyo kulanti dambe, aniga doctorka waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.